Qofkaasi waa qof adag oo qalbi aad u qalbi adag.
Haye.
Ummadda Ilaahay oo dhan ee Jarmalka joogta 1000 baan u diray. Qaar baan labaradooda waan ku siin karaa. Carruurtaydii waa carruur waaweyn maanta waxay ku tidhi aabbihiin wuu dhintay. Maan dhimanna waan noolahay walaal. Xay baan ahay. In way ii dishay. Ilaahay ma oggola, ummaddiisuna ma oggola qof bini aadan oo nool inaad nafta ka qaaddo walaal. Ood ilmihiisii tidhaahdo wuu dhintay. Ma garatay?
Haye.
Ii sheeg walaashay, waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan oonan soo koobi karaynin ayay igu samaysay walaal. Iminkii haatan waxaan rabaa carruurtaydii in loo sheego inaan noolahay oon la xidhiidho oon wada xidhiidhno oo aan ogaado. Xilligii karoonuhu dhacay waan dhiman gaadhay, waayo carruurtii siday yihiin xaaladdooda yaa kaaga warrami? May dhinteen, may nool yihiin? Yaa waali baan ku dhowaaday walaal. Hurdo ma seexan.
Okay, Su'aal baan ku weydiinaya. Naagta ilmaha
Waxay iga maqan yihiin 2008, 2933 habeen bay iga maqan yihiin. Isku dhufo.
Ahey, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad see tahay?
Aad iyo aad baan u fiican yahay, adeer, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay. Aniga af Soomaaliga igu yar kowdheh. Af Soomaaliga igu yar.
Waan gartay.
Mi maqashaa? Adigana waxaa ku hadlaysaa afree waqooyigii adkaa ee howdkii baadiyaha looga hadlayay.
Haa, si fiican.
Marka wax ii bahasha iisoo yaro jilciya.
Af Soomaaliga adkaa qawdhanka.
Haa, waad kii adadkaa baad ku hadlaysaa, marka ii jilci af Soomaaliga.
Haa, waay Marxaba.
Ii jilci bahasha yaa.
Marxaba.
Okay, inaad soo dhawaaw.
Anaa kuu jilcinaya walaal, haddii Ilahay idhaa insha Allah.
Haye, mahadsanid.
In adeer waan dhowahay, iska warrano, xaaladda ka warran.
Alxamdulilah inaadeer, waan fiicannahay.
Adigaa mudan in adeer.
Haye, dhibkaaga waa maxay marka? Shaashaday garaac qaraab. Haye.
Haye.
Warkaysi ilmaha kaa maqan.
Walaalay, dhibkaygu waxa weeyaan aabbo dhibaataysan baan ahay. Gabadha walaashaya ee carruurta ii dhashay iyagoo yaryar bay ii daadisay oo midi 3 bilood waxaan ahayn ay inanta ugu yari jirto. Carruurtii waan soo korsaday, inay tahriibtay iyo waxbay had iyo jeer ay ku xisaabtami jirtay, waan tahriibayaa, waan tahriibayaa adaase haysay. Aduu aakhirkii way tahriibtay. Carruurtii Ugandhaan la tegey, Ugandha meesha qaxoontiga Ugandhaan iskaga joogay, muddaan joogay 10 sano ayay igu qaadatay. Markay carruurtii ii waaweynaadeen, carruurtii aan xambaarsanaa markay ii waaweynaadeen, gabadhii dee waa hooyo, anu qof isjilicsan baan ahay. Hooyada carruurta dhashayna inaan xumeeyo iyo hooyo la xumeeyana ma jecli. Waxaa dhacday carruurtii laba wiil bay iga xaday markay dugsigii sare gaadheen. Anigu waan la hadashiin jiray, way la hadli jireen, umaan diidi jirin. Dee waad garan kartaa qof ilmo dhalay oo ilmihii ka maqan. Markaa anigu sidaan ula hadashiin jiray ayay dee hoosta ka wada hadleen, way kaxaysatay.
Kulli bay kaxaysatay. Meeqaa caruuraas ku dhashay?
Waxay ii dirtay Markay kaxaysatay way dafirtay.
Meeqaa caruurta Caruur meeqaa caruuraas ku dhasheen?
Shan bay ahaayeen carruurtu. Shan bay ahaayeen carruurtu, laba wiil iyo saddex gabdhood.
Okay, waxaa igu tiraahday mid saddex Okay, su'aal baan ku weydiin, halkaa ii istaagin adeer macaan.
Yaa.
Waxaan ku weydiinayaa ilmaha waxaad tidhaahday ayagoo munjuluqo yariisay kaaga tag.
Haye. Haa.
Mii maqasha? Koola ay soo galay. Mii maqasha? Waxaan ku dhahay ilmaha ayagoo yaryar bay kaaga tageen aad tidhaahday.
Si fiican. Meesha khadkaa ku walaalo. Haa.
Ilmaha ayagoo meeqaasanay jirtay marka ilmaha ilmaha ma adigaa ka qaadatay gabadha mise idaa kaaga tagtay?
Haa.
Su'aashaas iga jawaab. Ilmaha markay yaryaraayeen.
Maya walaal, way daadisay, waxay tidhi ma rabe ee qaado, ma rabe ee qaado bay tidhi carruurta, Ilaahay iyo ummaddiisuna.
Haye. Intee la joogay markay kula ilmaha qaado?
Markaa Walaalay dee waan qaat.
Inteed joogteen? Inteed joogteen? Wadanka wadama halkeed joogteen markay ilmaha ku daadinaysa?
Markaa Hargeysaan joogay.
Haye.
Hargeysaan joogay markaa, Hargeysa.
Haye.
Hargeysaan joogay. Carruurtii waan markii loo taag waayey ee tolkii iyo dadkii iyo culimmadii cid waliba gashay ee loo taag waayey, inantii waan iska qaatay.
Markaan qaatay walaalahay, anu hooyo aabba ma lihi, walaalahayna waxaan ku idhi uma dhowaan kartaan. Habaryarteed hadday cidaan u dhiibayo ama anaa haysanayaan ku idhi, ama habaryartood baan u dhiibayaa, anaa haysanayaanoo waan iska soo qaato. Carruurtaydii waan korsaday.
Haye.
Markaan carruurtii koriyey ee inamadii waaweynaa ay dugsiga sare gaadheen, meeshaannu degannahay waxaa ka fog meesha iskuulka saraa ka fog. Waxaan geeyey meel Kambalaan geeyey. Markaa caasim maanaan deganay, Kambalaan geeyey. Aduu maalin walbana way la hadli jireen, markay iskuulka ka yimaadaanba way la hadli jireen. Anuu si caadi aan u arkaayey. Waxaan ku idhi anigu waxaa doontaba samee, laakiin carruurtaada haddaad u baahan tahay waa ku siinayaa, laakiin ha dhibaataynin si fiican. Gabadhii waxay samaysay labadii wiile waaweynaaba ayay iga xaday. Labadii wiile waaweynaa markay iga xaday way dafirtay carruurtii. Walaalo ma haysaa? Maya, ma hayay tiri. Naaga Jarmalka joogay telefoonka iigu dhiibtaa. Waxay yidhahdaan war naagtii markaad ku tiri labadii wiil waan waayey, koomay ku jirtaa. Ilaa Liibiyaan carray, ilaa Liibiya. Gaadhi yaroon ku shaqaysan jiray waan iibiyey, dukaan yaroon lahaa waan xidhay, waan cararay, ilaa Liibiyaan tegey. Waa markaa dee adigu anigu waa caloolxumaa igu dhacday, waan wareeray, waan cararay, waan cararay, waan wax walba waan daadiyey. Adigu calaa kulli xaal gabadh Ingiriiska joogta oo walaalkay qabay, Ilaahay naxariista, wuu dhintay, iminka waa Hargeysay joogtaaye, waa la helayahay. Gabadhaasaan ku idhi walaalay ha ila soo hadlin, waayo baasaboor baad haysataa, miyaad Jarmalka tegti? Gabadhii dad bay raadisay, Jarmalkii bay tagtay, waxay soo heshay carruurtii in ay Nairobi geysay oo aanay oo caadi ay tahay gabadhaasi oonay xanuunsanaynin oo ay carruurtii wadatay. Way la hadashay, waxay ku tidhi si khaldan baad samaysay, ninkani carruurta kuuma diidanayn, waxaasina ma fiicna, qofkana cadow gacanta loogama geliyo, Ilaahay baa ka soo saaray. Hablaha haddaad doonaysana kuuma diidana Cabdirashiida, waad qaadan karta. Laba inan oo Jarmalka joogaan ku idhi warniyo aniga ilama hadlaysee, laba saddexda habloodna ha qaadato. Sababtu tahay inay iga xaddo inan qudhaata ama saddexda hablood oo hablahaygaasi kufsi iyo balaaye iyo dad intay u dhiibto ay galaan ayaan diidey. Waxaan shaqadaydii iyo waxaygii waan wada baabi'iyey, hablihii baan ku dheganaa. Waxaan idhi walaalay ama hablihii adigu hayso ama anaa haysanaya ee hablahan ha tahriibinin oo cid ha u dhiibin.
Haye.
Gabadhii waxay samaysay, waxay tidhi anigu isagana ma aqaano, hablihiisana ma aqaano, haddana ummado kale iyo waxbay ka daba wareegtay, sidii oo kale ay rabtay inay u qaadato. Inama Jarmalka jooga laba inan baan la hadlay.
Haye.
Waxaan ku idhi warniyow inaan markaa maalmaha nala joogay baa igu idhi inaanan walaalanay inayna inaan iyo miday saaxiiba yihiin oo meel ku wada nool baynu la hadlaynaa. Waan la hadalnay, war gabadhaa la hadla niyo carruurta hablahaaga cidi kuguma haysato. Hablahan ninkani wuxuu diidaya inaad dhibaatayso. Inaad dhibaatayso ood qof kale u dhiibto ayuu ninkani ka soo hor jeedaa asalanba.
Haye.
Inamadii way cayday, waan soo heli karaa telefoonadooda inamadii. Labadii inan telefoonkooda waan keeni karaa walaal.
Haye.
Inankii markaa igu xidhiidhiyey wuxuu joogaa hadda, waa intaan la hadlaan odhan karaa telefoonadii keen. Adu calaa kulli xaal waxaan wadaba anigoo ka baqanaya hablihii, dee wixii waxay u baahan inaad u shaqayso, ma shaqayn karaysid haddaad dadkii ilaalinayso. Ma dad baad ilaalin kartaa?
Maya.
Ummadda Ilaahay oo dhan bay soo maraysaa, waxay rabtay sheegaysaa. Waxaan dee waxaan ku ururay inaan hablihii yarraa usaa u hayo. Marka inantu walaal ma fiicna dee qofka bini'aadamka hablo waa habla Soomaaliyeed, waa inanteennii.
Miskiin, haye.
Inaan anigu waxaan ahayn ma sheegayo, laakiin dee qofku wuxuu yahay qasab bay iskaga kay furtay, anigoon anoon ogeyn bay qaadatay waraaq la yidhaahdo maxaa la yidhaha waraaqdan fasaq, haa, fasaqaad bay qaadatay. Raalli kamaan ahayn, maan guursanaa kale, iyadaan sugayey, way ilu goysay, carruurtii bay igaga tagtay, waxaygii bay kala daadisay, naftayday halligtay ilaa Liibiya. Weligeedba waan tahriiba, tahriibkan iska daa, waan kala wax walba ama aduu tahriib ama anu waxba tahriibi nooma soo wadee, aynu iska joogno, cadow gacanta looma gale. Walaalay qofkaasi waa qof adag oo qalbi aad u qalbi adag.
Haye.
Ummadda Ilaahay oo dhan ee Jarmalka joogta 1000 baan u diray, qaar baan labaradooda waan ku siin karaa. Carruurtaydii waa carruur waaweyn maanta, waxay ku tidhi aabbihiin wuu dhintay. Maan dhimanna, waan noolahay walaal, xay baan ahay.
Way ii dishay. Ilaahay ma oggola, ummaddiisuna ma oggola qof bini aadan oo nool inaad nafta ka qaaddo walaal, ood ilmihiisii tidhaahdo wuu dhintay. Ma garatay?
Haye.
Ii sheeg walaashay, waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan oonan soo koobi karaynin ayay igu samaysay walaal. Iminkii haatan waxaan rabaa carruurtaydii in loo sheego inaan noolahay oon la xidhiidho oon wada xidhiidhno oo aan ogaado. Xilligii karoonuhu dhacay waan dhiman gaadhay, waayo carruurtii siday yihiin, xaaladdooda yaa kaaga warrami? May dhinteen, may nool yihiin? Yaa waali baan ku dhowaaday walaal, hurdo ma seexan.
Okay, Su-aal baan ku weydiinaya. Naagta ilmaha
Waxay iga maqan yihiin 2008, 2933 habeen bay iga maqan yihiin. Isku dhufo.
Maxay tiri dhaadeer, meeqaa sana?
8 sano.
8 sana carruurta kaa maqan yihiin?
8 sannadood. Inanta ugu yarna waa macnaha iminka waa carruurta 16-ka gaadhay. Dee waxaan rabaa walaal, dadka muslimka ah, islaamka, gaal iyo islaamba, waxaan ka codsanayaa wixii bini aadanka oo dhan waxaan ka codsanayaa inaan noolahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Carruurtaydii in loo sheego inaan noolahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu magacaaga saddexaad ii sheeg inaadeer, magacaaga saddexaad ii sheeg.
Haye.
Soomaaliya Isaaq yaa ka tahay?
Cabdirashiid Cumar Kaamil. Waxaan ahay Isaaq, waxaan ahay Habarawal, waxaan ahay Sacad Muuse, waxaan ahay Jibriil Abukor.
Gabadha ilmaha kuu dhashayna magaceeda saddexaad ee qabiilkeeda mii sheegi kartaa? Halkaana ka baafinaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa Hibo Cabdilaahi Dhimbiil. Waxay ku joogtaa meesha Sahre Cabdilaahi Dhimbiil magaceeda, laakiin loo yaqaana caadigii waa Hibo Cabdilaahi Dhimbiil. Sahre Cabdilaahi Dhimbiil bay ku joogtaa.
Qabiilkeedana?
Carruurtayda magacyadoodu waxa weeyaan, qabiilkeeduna waa Habarawal, waa Sacad Muuse, waa Jibriil Akbar. Isku reer baanu nahay, waa isku dhownahay. Odayaashuna waa iga diideen. Malaha 2000 oo qof in ka badan baan kala xidhiidhay, Jarmal hadday tahay iyo hadday tahay waddankii iyo reerihiiba. Wax afgarta waa la waayey.
Haye.
Markaa bal haddii wax afgarta la helo, ama carruurtaydii cid la jaara ama cid carruur ay wada socdaan, ama dee bini'aadamku way isgaran karaane, gaal iyo muslimba cidday la saaxiibka yihiin ha loo sheegayo inaan noolahay, dee ha loo sheego walaal.
Okay, waxaad ii sheegaysaa.
Adiguna social baa tahay, dee wixii aad ila qaban karta ila qabo walaal.
Sugi, dhegayso inaadan, waxaa kaaga baahana caruurtaada magacyadooda iyo sanad magacyadooda ma ii sheegi kartaa, caruurtaada iyo inta sane ay jiraan? Waxaan ku weydiinayaa ilmahaaga magacyadooda iyo da'dooda see u kala wen yihiin, inoo sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa cunuga ugu weyn Ismaaciil Cabdirashiid, ka ku xigana waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Cabdirashiid Cumar. Inan baa ku xigta, waxaa la yidhaahdaa Najid Cumar. Inan kalaa ku xigta, la yidhaahdaa Nimco. Inan baa ugu yar, Nuura Cabdirashiid Cumar, iyo hooyadoodoo Saare Cabdilaahi Dhimbiil ku joogta meesha, laakiin Hibe loo yaqaano, Hibe Cabdillahi Dhimbiil.
Curudkaaga meeqaasan uu jiraa?
Curadkaygu 25 sano u jiraa maanta.
Magaciisa ma ii sheegi kartaa? Magaciisa sheeg.
Ismaaciil Cabdirashiid Cumar.
Ismaaciil Cabdirashiid Cumar. Ismaaciilaa lahaa curudkaaga. Yaa ku xiga marka? Kan kale ku xiga meeqaasan uu jiraa? Curudkaaga waa 25 jir. Kan ku xiga meeqaasan uu jiraa?
Kaa kalena waa 23 oo waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Cabdirashiid Cumar, waa 23 jir isna.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aye.
Waxaad tidhaahday gabadha ilmaha dhashay, waxay tidhaahday ilmaha aabihiin wuu dhintay. Adigu yaa informationkaas kusoo siiya, kusoo gaarsiiy inay ilmaheeda ku tirahda aabihiin waa dhintay?
Waxa i soo gaadhsiiyey anigu Ilaahay baa dee runta jecela, aniga qofku iguma odhan. Gabadha walaasheeda ah ee Safiya Cabdilaahi Dhimbiil ayaa gabadh kale u sheegtay. Safiya Cabdilaahi Dhimbiil oo gabadhan carruurta ii dhashay kor uga weyn ayaa gabadh kale oo ay sheekaysteen baa waxay ku tidhi, ninkii iyo carruurtiisii ma la wadaadashay? Ilaan maalin walba dadka waan la hadlaaya. Ninkii ilmihii wuu u waashay, ma lala hadashiiyaa? Waxay ku tidhi, waa sidaa aniga warku igu soo gaadhay, waxay ku tidhi ilmahaasi waxaa lagu yidhi aabbihiin wuu dhintay, mana yaqaanaan.
Jarmalka meelay ka degan yihiin mataqaana? Magaaladay ka degan yihiin aan kuu baafiya. Jarmalka meeshay ka degan yihiin mataqaanaa?
May maqlaysaa walaal?
Waa
Jarmal waxay ka degan yihiin Hanover.
Wacdalla isugo.
Halow.
Maxaa inaadan mii maqasho? Su-aal baan ku weydiinaya.
Haa, waan ku maqlaa inaade.
Xabadkayga inka qarsada. Mii maqasho? Alla maanta ila xabadkayga uu banaanay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Iisugo, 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 haddaa laysoo furayaa. Mii maqashaa inaadan? Mii maqashaa? Su-aal baan kuu qabaa.
Haa, fiican baan kuu maqlaa inaadeer.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiina ugu horeysa waxaa waaye, ilmahaaga 8da sano ay kaa maqnaayaan, wax faamiligaaga ah ama wax tol ah, ilan waxaa tahay waxa ahay Sacad Muuse maaho, family ah Galay gabadhaa ma lala hadlay?
Haa, waana.
Ma la dhahay at least ilmahan ninkaan markuu caruurta haystaba, caruurtan adigaa shalay tuurtay, asaana soo koriyey?
Waa lagu yidhi walaal, carruurta ilmahan aabbahood la hadashii, way diiday. Sacad Muuse maaha dee, jufadeeda iyada lafteeda. Anagu Jibriil Abokor baanu wadanahay, weliba waanu iskaga sii hooseynaa. Waa lala hadlay, dee qof wax qaadanaysa maaha, way diiday. Xilligaan rabe ee anigu aan maskaxda ka keenay bay odhan jirtay berigii hore ayaan la hadashiinaya. Iminka cidba kama qabata telefoonka. Gabadhaas Safiye ee aan kuu sheegayey ee aan kulahaa, waxaa la yidhi ninkii wuu dhintay bay ku tidhi carruurta. Gabadhaasoo keliyay ka qabataa iminka reerka dadka xaggaa jooga.
Okay, Su-aalka baan ku weydiinayaa.
Toddoba lix haye.
Maybe waxaa laga yaabaa inaad khalad ii fahantid, laakiin aniga su-aashaas inaan ku weydiiye xaqa u leeyahay.
Maya, dhib male walaale, wax walba way wada weydiin kartaa.
Adigu ma ilmo raadis baa tahay oo Ilaahay kugu og yahay, mise waa hanti raadis baa tahay?
Anigu waan ku jawaabaya. Ilaahay wuxuu igu og yahay ilmahay Maraykan oo dhan haddii lay siiyo, adduunyada waxa yaallaba ilmaha ugu yar ma siisanaya walaal. Hantidu maxay tahay walaal? Hanti maxay noqon kartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, islaam baanahay, waxaan kuugu dhaaranayaa inaan Maraykan gebigiisa haddii lay siiyo ilmaha ugu yar aanan siisteen iyo waxa yaallaba. Maxaba hanti walaal ma aha oo ilmaha wax ka qaalisan qofka ilmihiisu. Ilmaha walaal, haddaad hane haddaad ilma dhashay, adduunyada waxa dhalay waxa yaallo oo dhan haddii lagu siiyo, ilma ma siinaysaa?
My never ever.
Waa sidaa walaal, ma dhacayso walaal taasi, anugu ma rabo. Ilaahay baa igu og, qof islaamaan ahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Ilmahaaga hadda waa loo duubaya, wayna ku maqli doonaan. Maxaa Ilmahaaga maxaa ku dhahaysaa?
Si fiican. Walaal, wuu gogo'ayaaye, maxaa tiri? Waa loo duubay.
May, maxaa ku dhahay? Maxaa ilmahaaga hadda dee ku maqlayaan, maxaa dhahaysaa?
Ilmahayga waxaan leeyahay, aabbow, haddaad i maqashaan, waa noolahaye, maan dhiman, ila soo xidhiidha. Hadalkiinnaan rabaa, araggiinnaan rabaa, bal aan idin arko halkaa adduunyadu qolbi ku wada jirtaaye ee dhegaysta, ila soo xidhiidha, ila soo hadla. Waa noolahay, waan caafimaad qabaa. Waxaan ka warwaraayey xilligii muxuu ahaa karoonihii iyo mar kastaba in macnaha dhibaatooyinka haddee adduunyada waa tii adduunyadu kala xidhantay, waan waalan gaadhay. Dee abba, ha igu eegina waalida. Hadda dhibaatooyinka hadda taagan, muxuu ahaa tumaalka qoortiisu caddaatay, ii sheeg ee dhibaatada badan, Putin.
Haa.
Maalin dhaweyta wuxuu lahaa gantaallaa la soo dhigay buu lahaa Jarmalka. Marka inuu weeraro waa ninkaas, waa nin waalan, waddan dhan buu gubay. Mar walba haddaan maqlo Jarmal buu la hadlay, wadnahay go'aa. Yurub buu la hadlay, wadnahay go'aa. Hadda ma fahantay?
Haye.
Marka ila soo xidhiidha si qalbigu iigu dego inaad nooshiin, ii soo sheega sidaad tihiin, xaaladdiinna aan la socdo yaa.
Ilmaha sawiradooda ma haysataa?
Ilmaha inanka weyn sawirkiisoo saxa baan hayaa. Maamada dee walaasheena waan hayaa. Ii sheeg, kuwa yareerna de way yaryaryihiin, iyagoo annagoo gebigeygoo meel ku wada jirnana waan hayaa. Inkastoon saani loo arkaynin.
Magacada wuu sheegay. Cududka Daarood wuu sheegay inaha. Haye.
Markaa lambarkayga aan kuu yeedhiyo.
Yeeri nambarkaaga.
+256.
May, af Soomaali Ku sheeg halo waa ismaqalna. Waxaa waaye +256779910818. Aabbahaas ilmihiisa wuu u baahan yahay. Fadlan an fadlan kala xiriiro. Ilmaha hooyada dhashatee ku maqlaysa, maxaa dhahaysaa in adeer?
Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Hiboy, Hibo Cabdilaahi, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Walaal, maan dhimanna, waa noolahay. Walaal, habaarku ma fiicna. Ilmahaaga aabbahood baan ahay. Ilaahay ha idin barakeeyo adiga ilmahaagaba.
Wallahi ninkaa ninka wanaagsan weligay ma arkay. Ma maqashaa in adeer nin baa raba inuu kula hadlee?
Haa, waan ku maqlayaa.
Haye, la hadal aboo.
Walaalkaygii, Ilaahay ha kuu saqiro. Dhibaatada jirto oo ciyaalkaaga waa dhinta loo leeyahay waxa waaye waa adduunyo. Dhibka jirana waxa waaye, waxaan jeclahay in carruurtan dowladda Jarmalka loo sheegay inuu aabahood dhintay si loo soo wado xilligaa sidaan jeclahay. Problemka oo lagaga qarinayana waa problem adduunyo, laakiin si unbaa loo xaliyaa. Arrintaas haddii Soomaalinimo lagu xalli waayey, si kalaa jirto. Haddii hanaa lambarka soo siinaa oy kala xiriireyso communityga meeshaas joogo si access uga lahaato, si caruurtaadii adiga niila soo iskula xiriirtaan. Marka waxaa meesha ka jirto carruurtaa maadaama dowladda Jarmalka loo sheegay inuu aabahood dhintay.
Taasi dhib ma laha, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu way sheegtaa oo waxbaa dhacay iyo been way jirtaa ay sheegaan, laakiin anigu taasi kuma haysto. Laakiin inaan wada xidhiidhno oo xalka Soomaaliduna xal dee waa laga keeni waayey. Arrintaa kaleed ii sheegtana khayr Ilaahay ha ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Way daawan hadeerto waa loogay long time. Ilaa hadday soo wacdo waa kaas, waa kula soo xiriirayaa. Caruurtaadana Allaha kuu soo sahla. Soomaalinimo hadday diidina dhanka kalaa ka mara, anigu meeshaanay tututuguma jirto Hanover.
Aamiin, aamiin walaal, Ilaahay.
Soomaali baa joogto, dowlad baa joogto.
Haa walaal, si macnaha insha Allah Ilaahay idamkii Ilaahay miisaanka aakhira, miisaanka xasanaadkaa kugu daro dhammaantiin. Waan aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Dad wanaagsan baa tinoo Soomaaliyeed. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan idiin soo ducaynayaa walaal, waana kula soo xidhiidhi insha Allah. Khayr baynu isku ognahay. Ilaahay ha idin barakeeyo walaal.
Aamiin. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.